Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeeni aragtida dadweynaha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa kulankii labaad ee madaxweyne Biix iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ku dhex maray magaalada Hargeysa. Xal ma u noqon karaa in la soo gebagabeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, khilaafkaas oo ah mid adag islamarkaana ay si weyn ugu kala fogaadeen asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddu? Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu arrintaas wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey.
In la wada hadlo oo wada hadalka waxa weeye waa aan heshiino. Waxay ka saareen xaaladii murugsanee waddanka ku jirtay ay ka saarayaan. Anigu waxaan arkaa shakhsi ahaantayda in kulamadaas dhali doonaan guulo Somaliland wax badan u tara. Tusaale ahaan in doorasho madaxtooyada waqtigeeda ku dhacdo, oo haddii lahay insha Allah roobka waqti hore noo shubo, dee si looga batay dee doorashada waqtigeeda ku dhacday insha Allah rajeynaya in laga heshiiyo iyo arrimo badan oo kale siyaasi dalkeena u dan ah. Waad ogeydano waqti lagu jiray xaaladda khilaafasida waxyaabo badan baa hoos u dhacay, hadday dhaqaale tahay, hadday isma wax walba. Marka waxaan aad iyo aad usu dhoweyn inay wada hadlaan musharaxa ugu weyn xisbiyada mucaaradka ah, ahna madaxweynaha mustaqbalka, iyo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay insha Allah kulankaas kulan khayr qab noqon doonaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay waar guul fisha insha Allah, insha Allah guul fisha, gacantiina insha Allah ku ciilbaxa oo doorta qof wadana u aragtaan. Sidoo kale waxaan la hadlayaa qolyahan ka cabaada muxuu ahaa doorasho waxta dhacaysa. War doorasho waxta khayr bay ku dhacaysa, cidna cid walba doorasho wadana. Waxaa masal in qolyaha ururadu ay dadka siyaasadeynayaan arrimaha qaar. Waar dalka waxa sharci yaalla, qaranku sharci leeyahay in baa la raacaya, qofna farxadiisa laga tali maayo. Marka intaas kusoo koobaya, aad baan oo salaay TV-ga Saab oo ah TV aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada in badan wax badan qabta. Aad baan salaamay walaal.
Xaaladda ah kulanka Muuse Biixi iyo Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaha wadan ee xisbiga Wadaniga Wadani, oo dadku in badan isweydiinayaan, waxaan anigu aaminsanahay dee in waxa weeyaan Waddanina wuxuu taagan yahay waddanka, madaxweynuna waa madaxweynihii dalka. Hadday wada hadlaan, hadday mar wada hadlaan, oy laba wada hadlaan, oy goor walba wada hadlaan, wax anugu ma arko wax mashkelada. Keliyana waxaan leeyahay macnihii ishaysi iyo dhibaatada dalka haysaa isma laha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay anigu Ilaahay fadligiisa raygayga haddaan ka dhiibto arrimahan la ururinayo, maxay hayday khilaafka Ciro iyo madaxweynaha ku saabsanaa ama kulankooda, dee hadday kulmaan ay wanaag arrinkooda ku dhammeeyaanna waa wanaagsan. Haddii mar walba waxay isu gartaan, ay isku gartaan labadoodii ninay isu yimi, way wanaagsantay. Laakiin se anigu waxaan ka hadlayaa waddanka abaaraha ka jira, xoolihiiba way dhaafto, dadkii baa dhimanaya. Haddana wax yaroo koobanoo maxay hayday halkana iyo waxan iyo waxan maanta way ka duwantahay, ma garanaysaa? Abaaraha waddankii culus baa ka jira. Markaa wakhti doorashooyin iyo wax lagu murmaba may ahayne, wakhti maxay hayday dadkaa dhibaataysan ee abaaruu laayeen ee xoolihii dhimanayaane in loo gurmadaa muhiima. Khilaafkan oo dhanna in la dhaafo uno iyo waxaan yaree meesha lagu soo kookoobayo, waar in fikir ka ballaadhan laga wada hadlo oo waddanka wixii sidii wax looga beddeli lahaa arrimahaasaan anu ka hadli lahaa.
Mada hadday kulmeen madaxweynihii iyo musharaxii Waddani, waa mahad Ilaahay. Waxaan intaa idinku darayaa, kulankiinaasu ha noqdo kulan diin leh oo ballan leh oo cahdi leh oo allakayaab leh oo cabsi leh oo turaale leh oo diinta sal ay u tahay. Waxa ku hadashaanba sal hadalka diinta ay saldhiggiidu ay tahay. Abaaraa jira, bukaanaa jira, cadow waddanka idin soo wada eegayabaa jira, waxyaabo dalka ku saa'ida oo aynaan iska xijiri karayn baa jira. Nabaddu waa saldhigga dadweynaha, bableeshinka iyo caalamka dhegihiisa. Haddii aanu hadalku noqdo mid maslaxatudiin ku fadhiya oo kulankiinaasu halkaa u hanqaltaagaysaan iyo waxyaabaha qalbiga shayddaanku idiin dhigayo aa ka waantowdaan, nin weliba guushu aakhiriya adduunka doonaya wuu gaadhi. Haddii aa muran iyo googaatan iyo kanaa jecel iyo kan ka rida iyo kanaa hebel iyo kanaa caliya iyo xanan iyo xalaafiil aa isugu timaadaan, dadkuna way idin nici, Ilaahayna wuu idin nici, ummadduna hawl iyo dhibaato ayaa soo gelin doontaan iyo nashuushad. Ka daaya baan idin leeyahay, Ilaahay u noqdo baan idin leeyahay. Ilaahay wuu idinla xisaabtami, qabri madow baa idinka dambeeya.
Ilaahay la kulankii Ilaahay baa idinka dambeeya. Xisaabtu waa hawl yaraa. Madaxweyne, waxa weeye ummadda xilkeedii oo dhan baa jin iyo insiba ku saaran. Waxaa ifka jooga is ogow halkaa taagantay. Adduunye ciyaarteedu maalmo yar bay ku dhammaanaysaa. Lacibun walahu wasiinatu watafaaqurun baynakum fil amwaali walawlaadi weeye kamathali qaysin acjaba kufaara nabaatiisu bayeejo. Intaa bacdi waxaan kaga baxayaa waa Ilaahay ha laga yaabo, dadkana hoos loo eego, dunidaad joogtana ha la eego.
Anugu waxaan u qabaa guul u soo hoyatay waddanka oo Muuse wuxuu isleeyahay haddii aad maa meesha ka tagtana arrimihii dabadda iyo wixii wax ka qabatay ninkaa diblomaasiya wax ka qaban karaya. Baynu u baahannahay nin siyaasa baynu u baahannahay, haddii kale dee nin jilaaya hala keeno. Muuse cidina ugama laxjaalo badnaa arrimo badan oo wasaaradda arrimaha dibadda oo xidhnayd oo markuu wasiirku tago lacag la siin jiray oo dhalada suka ku degi jiray isagaa furay, wax badanna wuu ka qabtay. Marka wuxuu isleeyahay dadaalkaagii iyo wixii iyo baabiin guri yar oo dhisay waxaas qiimo male, sharaftii iyo dalka iyo wax walba buu soo celiyey. Laakiin arrimaha muqaabaraadka oo militariga iyo bilayskaba ka xoog weyn ayaa inaga xidhan, wax aqoonana uma lihin. Ciro ayuunbaa ku muhiimsana diblomasigana wax ka garanay, laakiin kuwa kale dee waxba ka garan maayaan. Waa ninkaa jilaaga iyo kula haystay loo dhiibo.
Madaxweynahan Muuse Biixi iyo musharaxan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inay aad iyo aad iskugu tanaasulaan, waayo waddanku meel adag buu marayaa, dadku abaaray ku jiraan, duruufo adag. Marka labadaa kulan ee imika aanaan ogeyn wax ka soo baxay, waxaan rajaynaynaa inay isfahmaan, dee inay isfahmaan oo amba doorashada ha iskugu daraan amba ururadan ay la furaya ha la joojiyey, in xal waarta ay u noqoto siyaasadda waddanka.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Cawaale. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Haddaan aragtida ka dhiibto kulanka madaxweynaha iyo musharax madaxweyne xisbiga Wadani, waxaan u arkaa inuu soo gebagabeyn karo, xalna looga gaari karo caqabadihii ka taagnaa qabsoomida doorashooyinka madaxtooyada. Waxaana leeyahay dalka ha loo isku tanaasulo si ay doorashadu dalka uga qabsanto. Waana soo dhoweynayaa in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la wada hadlo, laga heshiiyo caqabadaha dalka taagan, waayo dalkeena maanta uma baahna in la isqabqabsado, in la isriixiyo, waayo xaalad adag baan ku jirnaa, biyo la'aan, duruufo adag. Marka waxaan leeyahay xal wuu noqon karaa qabsoomida doorashada iyo.
Magacaygu waa Siciid. Waxa weeyaan waddankan Kulmiyaa baabiiyey, kolba sibuu u dhigaya. Maalintii hore wuxuu yidhi wax ururadii baan furaya, haddana imika waxa la sheegaya in saddexdii ururba la wixii waa khalad baanu u aragnaa. Markii hore muxuu dadka u waalayo, tacabka uga baabinayo, u lahaa ururaan furayna, ururadii meeye iyo wixii uu furaye maxkamadda la geeyey.
Waxa weeyaan labada kulmay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankoogu waa xalinta khilaafaadka, kordhinta doorashada. Taasina dalkay dan u tahay, maadaama abaaro fara badan iyo ay jiraan wakhtiyo cidhiidhiya oo imika jira, sida sixir bararka iyo abaaraha, ayaa muhiimad u ah in loo kordhiyo madaxweynaha doorashada, sida dastuurku dhigayo ama labadii madaxweyne ka horreeyey loo kordhiyey mar kasta. Markaa waxaan odhan lahaa anugu waa xalka Somaliland kordhinta. Kulankooguna wuxuu horseedi karaa in si wanaagsan oo bilaa khilaafa oo bilaa turxaana ay u heshiiyaan, isla mar ahaanta loo kordhiyo Muuse Biixi Cabdi doorashada.
Magacayga Ismaaciil Xasan Maxamed. Waxaan u arkaa horta Somaliland 30 sanay jirtay, waxay ku caanamaashay isqancin iyo in la wada hadlo. Hore u dhacday oo laba jeer may dhicin, saddex jeer may dhicin, ka badan tirada intay dhacday Somaliland markii xaaladahan oo kale yimaadaan in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo horey gurisi u dhexdhexaadaysay mas-uuliyiinta qaranka. Marka anigu shakhsiyan rajada shacabka iyo taageerada faraha badan ee shacabku ay aaminsan yihiin waxa weeye in la wada hadlo oo mas-uuliyiintu isku yimaadaan. Waxaan bogaadinayaa kulankan waxaa horseeday isla markaana maskax iyo qorshe badan kaga baxday madax badan oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid a. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu mar walba eega waaqaca taagan. Marka waaqaca maanta taagan waxa weeye waaqacii laga wada hadlayey ee mas-uuliyiinta qaranka ee shacabkan u dhaartay ee arkaysa xaaladda hadda uu taagan inay ka wada hadlaan, oo wax horta la rajeynaya Somaliland kusoo caanamaasho wax cusub maaha. Marka kulanka dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uulka ugu sarreeya xisbiga Wadani mudane Ciro, waxaan u arkaya anigu kulan horeba Somaliland u samayn jirtay, hore u dhacday in muddo kordhin la sameeyo iyadoo duruufaha la eegayo. Waxay Somaliland ku caanamaashay waana rajada shacabku qabaan inuu soo dhaweey, ay aad u soo dhaweynayaan in kulankaas uu khilaafkaas soo gebagabayn doono.
Sidoo kale maanta abaaro baahsan baa waddanka ka jira. Waxaan rajeynaya in kulan la isku afkarto oo ku qancaan labada dhinacba inuu ka soo baxaan rajeynaya. Wabillahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta TV-ga qaranka Saab aad baan u salaamaya. Waxaana weeye magacaygu dee Garaad Cabdiwahaab Xaaji Muuse Raamaale, aqoon isuguma keendhina TV-ga Saab iyo idinka iyo anigaba. Waxaynu sheegaynaa horta kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna madaxweynaha mustaqbalka, guul baynu ka filaynaa. Madaxweynahana waxaynu leenahay wixii aad qabanaysay ummadda waad u soo shaqaysay, haddii qaranku kuu kordhiyana waa halkeeda, laakiin waxaanu ku leenahay Madaxweyne Muuse Biixi ummadda doorashada u qaba baan anugu kula talin lahaa. Haddii aad doorashada si wanaagsan u qabatana waxaad noqon doontaa oday Somalilaana. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha waddanka kolleyba waxa waa muraayadii dalka in la iska dhaxarka madaxdu. Gaar ahaanna waxaanu ku leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ka soo jeedaa beeshii waddanka xoraysay ama gaashaadhigga Somalilanba weeye. Markaa madaxweynaha waxaan kula talin lahaa maanta waa in loo dhiibo aad maanta doorashadaa qabato, saddexda xisbi kii doona Allaha ku soo saaro. Haddii adiga Ilaahay kugu soo celiyana waa Ilaahay mahadii, haddii Cabdiraxmaan uu soo saarana waa Ilaahay mahadii, haddii Faysal kii ummadda u shaqaynayo fartiisay ku dooran doontaa. Shalay iyadaa ku keentay, waxaad kala wareegtay mujaahidkii halkan ka Siiraayo, maantana adoo mujaahida baa fadhiya. Berrina guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ummadda wax badan u qaban doona haddii Ilaahay keena ama Faysal waa waxaynu soo dhoweynayno. Laakiin waxaanu leenahay saddexda xisbiba maanta abaaraa jire, dadku waa candho xolaad, qof waliba wuxuu gashadaa buu ka maalaa, saad u shaqaysaa la eegi doonaa. Golaha wakiiladana waxaanu leenahay waa bal mushaharkiina waa laydin soo doortee, horta idinku ku celiya dadkaoo biyaha dhaamiyo ka dhex muuqda meelihii laydinka soo doortay iyo golayaasha deegaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Cabdixakiin Cabdilaahi Cismaan. Haddii aan raygayga ka dhiibto kulankii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro, kulankaas horta waddanka abaaro badan baa ka jira. Abaaraha badan waa in loo tafaxaytaa shicib iyo dowladba. Arrimahan doorashooyinkii laga hadlayana doorasho walba wakhtigeeday ku dhici doontaa insha Allahu tacaala, laakiin doorashada waxaa ka horraysa in la furo ururadii siyaasadda. Balse iminka waxaa abaaraha taagan waa in abaaraha shicib iyo dowlad baa la iska kaashadaa. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho walba wakhtigeeda ha ku dhacdo. Waxaa horraysa labada ururada xisbiyada qaranka. Xisbiya aan soo marin urur dee uma tartami karo.
Bismillaah. Kulankii Ciro iyo Muuse Biixi waxaanu aragnaa wanaag iyo sharaf baanu aragnaa, madaxdayda iyo kulankada baanu aragnaa. Ilaahay ha barwaaqeeya baanu leenahay, cirkana madar khayr qabaa Allaha nooga shubaan leenahay. Inay Somaliland qacmaa isqabsato meel walba wada martaanu leenahay. Waxaan u rajaynaynaa nabad iyo khayr. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland waa dowlada, waa dayaxaa nuurayo, cidna daakhili mayso, daayinkeed baa ammaanay.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankaa dhex maray madaxweynaha iyo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, way mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa sida khayr ku jiro inuu waafajo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii jannada isku arka inay noqdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dalkayaga iyo dadkaygaba uliya diirkooda inay isku noqdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay nagu dambaysiiyo. Annaga waxaa noo dana nabadgelyada shacab haddaanu nahay, waxaa noo dana dadka iyaga dalka iyaga oo nabadgelyo, caafimaad, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo ku joogo. Maqaalufo xumada iyo hadalka xuna layska dhaafo iyo isxurgufashada, iyadoon waxba la kala riixanayn, waddankiina aynu wada leenay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa madaxdayada iyo shacabkaygaba inay gacmo isqabsadaan. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankaa labada musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo hormaray, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ra'yigeyga inay labadii ku heshiiye oo laba ninoo siyaasiyiina waxay yidhaaheen anigu ma ogin, laakiin inay khayr iyo bashbash ay ku heshiiyaan, ay labada gacmood isqabsadaan baanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa. Somaliland ha noolaato.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan howlmudeennada Saab TV aad baan salaamayaa. Intaa kadib, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto kulankii u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, run ahaantii horta waxaan u arkaa waa wanaag haddii bulshada caalamka waxaan maraynaa xilli iyo wakhti wadahadal wax kastaba miiska wadahadalka lagu dhammaysto. Waan soo dhoweynaya in khilaafaadkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda in wadahadal iyo markaasi miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Laakiin wadahadalkaa waxaa bulshadu ay uga baahi badnayd oo uga qiimo badnaa, waxaa lagu jiraa xaalad adag, in markaasi bulshada taakuleynteeda iyo sida abaaraha Looga qayb qaadan lahaa markaasi ay mucaarad iyo muxaafadba ayay markaasi bulshada uga baahi badnaa. Waxaan u dirayaa dhambaal, waxaan u dirayaa allahuma baaq baan u dirayaa dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Waar bulshada idinkaa ka mas-uula, bulshada idinkaa ka mas-uula, xil baa idinka wada saaran, xil baa siib ahaan xukuumadda ka saaran aan ka saarnayn xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay bulshada ha loo gurmado, ha loo gargaaro. Waa dee caqliga siyaasiga. Maanta waxaa taagan xaalad adag oo abaareed. Wax caqliga siyaasiga inuu ka hadlo markaasi doorashooyin iyo interest iyo dan gaara oo ay leeyihiin xisbiyadu. Bulshadu waxay uga baahi badantay mar labaad iyo mar saddexaadba waa in abaaraha lagu taakuleeyo, wax looga qabto. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Muuse iyo Ciraa kulmay. Anigu ray ahaan waxaan u arkaa Cira iyo Muuse Biixi siyaasadda iyaga u gooniya. Ninkan Cira la yidhaha waa duulimaasi, 30 sano ka hor buu ahaan jiray, Raashiyuu fadhiyi jiray Soomaaliyadii. Markaa waxa weeyaan, markaa aqoon buu leeyahay. Bahasha waxaa la yidhaahaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa miciyaabees xagga hoose ka xidhiidhsan yihiin, markaa ayagaas ka keenoog.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa dee kulankaa kulmay madaxweynaha Muuse Biixi musharaxa xisbiga Waddani. Dee maanta dee hadday kulmeen dee waa guul, waayo guushu waxa horseeda dee dadkoo dee waa tashi yeesho oo isu kulmo oo mar walba dee isku yimaada. Taas waxay horseedi kartaa guul weyn. Guushu waxa weeyaan dee marka hore way kala fogaayeenoo dee walow arkeeda shacbiga reer Somaliland way u dhultaagayeen dee. Isla maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Waxaan filin lahaa guul in isfahan ka dhaco doorashada oo waqtigeeda ku dhacdo. Annu waxaan rajaynaysaa insha Allahu tacaala haddaan nahay shacbina reer Hargeysa iyo Somalilandba inuu doorashada waddanku isbeddel ka dhaco, isbeddelkana insha Allahu tacaala ku Ilaahay keenayo, Ilaahay baa og. Waana soo dhaweynaa kulankaa kulmeen madaxweyne Muuse Biixi iyo musharax Ciro.
Waxaa doonayaa fikraddeydii raggiga ka dhiibto kulanka ay wada kulmeen madaxweyne Muuse Biixi iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro oo ah dee madaxweynaha mustaqbalka. Kulankaas aad bay shacabku u soo dhoweeyeen, khaasatan Somaliland aad baa looga soo dhoweeyey kulanka, waayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu ahaa dee mucaaradka weyn, xusbiga ugu weyn mucaaradkaa buu ahaa. Markaa kulankooda aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaan ka rajeynaynaa in doorashadii ay qabsoonto. Madaxweynihina sidaan maqalay wuu ku dhiiraday inuu doorashadii qabto, markaa waana rajeynaynaa insha Allah inuu doorashada. Aad baan ugu faraxsanay kulanka ay galeen, maadaama ay go'aan ka gaadheen dee doorashadii xilligeedii in lagu qabto. Markaa kulankaa ay qabsadeen aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay shacabka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, runtii wuxuu ahaa kulan ay shacbiga, haddii aanu nahay shacbiga reer Somaliland, aanu aad iyo aad u soo dhoweynay kulankooda. Runtii annagu haddaanu ka shacab ahaan, maadaama oo doorashooyinkii waddanka iyo muxuu ahay khilaaf fara badan uu ka taagnaa iyo furitaan xisbiyada ah oo khilaaf badan uu ka taagnaa, runtii waxaan u aragnaa inay haddii aanu shacbiga nahay inay u horseedi doonto inay soo gebagabayso ama ay soo afmeerto siyaasaddii laysku hayey oo ahayd muxuu ahaayey xagga doorashooyinka, oo aanu rajaynno kolley in aanu filayno inay noqon doonaan mid, maadaama doorashooyinka laysku haysta khilaaf kasta oo yimaada dhibta ugu faraha badan la cidda ay ku dhacdaa yihiin shacbiga reer Somaliland, oo ay suuqyada ay xagga ganacsiga saamayso, oo xagga nabadgelyada ay saamayso, oo khilaafka doorashada uu noqdo. Runtii marka la maqlo doorasha ayaa soo dhow ama doorasha ayaa la isku haystaa, gebi ahaanba waxa istaaga wax kala iibkii iyo suuqii. Waxaa la joojiyaa in guryo dadku ay dhistaan, dadkii qurba joogta ahaa waxay joojiyaan inay dhul iibsadaan, waxay joojiyaan inay yimaadaan oo ay dalka yimaadaan. Markaa khilaafku runtii saamaynta ugu badan cidda uu gaadhsiiya waxa weeye shacbiga reer Somaliland amba dadka muxuu ahaye caadiga shacbiga. Markaa isku imaatinka ay isku yimaadeen madaxweynaha muxuu ahaye qaranka raxa, waxaan u jeedaa muxuu ahaye xisbiga Waddani ee madaxweynaha, runtii waxay shacbiga aanu rajaynaa inay noqoto mid ay guula, mid ay muxuu ahaye khilaafkii dhammaan iska laab xaadhaan, mid noqda in halkaa looga dhaqaaqo maanta, in muxuu ahaye halkaa doorashadii looga dhaqaaqo oo khilaafka ay soo xaliyaan. Runtii waxaa la maanguurinaya waxaa ka mid ah inay muxuu ahaaye ay taasi tahay oo ay dadku maanguurinayaan inay ka heshiiyeen oo ay isku afkarteen in maanta muxuu ahaye khilaafkooda halkaa ku go'o, doorashan loo dhaqaaqo insha Allah.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu Abi Ismaaciil Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa. Haddaan ragayga ka dhiibto madaxweynaha iyo Ciro oo kulmay shalay, Aad iyo aad bay magaranaysaa shacabka u saaxiib noqonayaan hadday iyagu saaxiibaan oo si saaxiibtinimo ah ay hawsha u dhammeeyaan, sidii doorashadii horena la isgarab istaago. Doorashadii hore horta waan ku hambalyeynaynaa madaxweyne, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Tan labadanne ishayee haddana isku yimidayna, dee saaxiibtinimay tusayaan shacabka. Shacabka waxay tusayaan saaxiibtinimo. Markaad inagu saaxiib noqotaan, shacabkuna saaxiib buu noqonayaa. Si yaroo fiican baan annaguna codka ugu ridaynaa markaad inagii saaxiib noqotaan, waana inagu daynaynaa. Dad waaweyn baa tihiin oo lagu daydo. Markaa wax laynigaga daydo, dee nin walba markuu meel qabsado ha uga tega shacabka, sidaan annagu berri ka maalin aan ugu dayanno sida labadiinna shalay aad samaysteen. Annagoo saaxiiba ayaan codka ku ridaynaa, annagoo saaxiib ayaan isgarab istaagaynaa, annagoon iskhilaafin ayaan magaranaysaa codkayna siinaynaa. Si wanaagsanna waan nii siinaynaa, inaguna sidaa iyo si ka fiican usii saaxiiba.
Haddaan raygayga ka dhiibto maanta labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ciro, waxaan leeyahay horta waa laba nin oo waaweyn oo waddanka hogaaminaya. Siyaasadduna waa shay qaaliya, waa shayga waddankaba lagu hago, waa shayga caalamku uu lagu hiigsado weeyaan. Laakiin se haddaynu inagu dhexdoodna nidhaaho maanta anaa heliya, anaa heliya, qof waliba isagoo xorriyad leh ayuu ugu ridayaa, ku doono ugu ridayaa. Laakiin se shacabkeenna haddaynu hoos u eegno maanta oonu waxyaabo badan hoos u eegno, inaynu soo fiisanaa ayaa loo baahan yahay. Shacabkeenna waxa soo gaadhaya mudaharaadama haddii la qaado, dee maati baa inagu dhex jirtaa, dumar baa inagu dhex jira, wax kastoo walbay ku dhacaysaa. Allaha u naxariisto markuu hebel soo baxa haddii la idhaaho waa dhibaato. Markaa waxaan leeyahay anu kaga baxayaa, bal iyadoo xorriyadda qof waliba uu xorriyaddiisa ugu ridayo, si wanaagsan ha laysu soo sharaxo, si wanaagsanna bilaa buuqbuuqana ha loogu yeedhiyo.
Daawadayaal, intaasi inoogu yahay barnaamijkani Aragtida Dadweynaha toddobaadkan. Toddobaadka xigeentana ku kulmi doono. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.